Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dalka Soomaaliya iyo Israa'iil ay u wada yeelan lahaayeen xidhiidh diblomaasiyadeed oo midho dhala, sida ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska The Times of Israel iyo mareegta Hebrew Media. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu danaynayaa sidii loo dardargelin lahaa in xidhiidh ay wada yeeshaan Soomaaliya oo ka mid ah waddamada Islaamka ah iyo kuwa ku yaala Afrika ee aan weligood wax xidhiidh diblomaasiyadeeda la yeelan Israa'iil. Sidoo kalena madaxa amniga qaranka ee Israa'iil Tzachi Hanegbi ayaa waxa uu ka soo horjeestay qorshaha uu wado wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen oo ah in xidhiidh ay la yeeshaan Soomaaliya. Waxaana mas-uulkani ugu sarreeya hay-adda amniga qaranka ee Israa'iil uu ku doodaya inaanay xilligani wax macnaa Israa'iil ugu jirin in xidhiidh diblomaasiyadeed ay la yeeshaan Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay inuu yahay dal dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba hooseeya, isla markaasina aanay jirin dana muuqda oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Hase yeeshee, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu aaminsan yahay fikrad iyo aragti taasi ka duwan, isagoo ku doodaya in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka xubnaha ka golayaasha caalamiga ee siyaasadda adduunka laga hago, oo ay ka mid yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Midowda Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dalalka Islaamka, isla markaasina uu doonaya in Israa'iil ay kasbato codka Soomaaliya ay ku dhex leedahay fagaarayaasha caalamka, maadaama hadda ay ka mid tahay dalalka mar walba ka codeeya ama fagaarayaasha qaraarada ka dhanka Israa'iil lasoo dhigo ee golayaasha caalamiga sida Qaramada Midoobay. Wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaa sidoo kale qoraya in xifaaltanka u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda amniga qaranka ee Israa'iil uu soo taxnaa ilaa sanadkii 2014-kii, wakhtigaasoo awood ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu loo wareejiyey dhanka golaha amniga. Xifaaltanka u dhexeeya labadani hay-adood ee Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay sabab u ahaayeen qorshihii lagu fashiliyey shirkii sirtahaa ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Liibiya toddobaadyo ka hor, iyadoo sirtaasi la fashiliyaa ee keentay in shaqada laga eriyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Liibiya oo markii dambe ka baxsatay dalkeeda si ay uga badbaado ciqaabta adag ee ku qoran shuruucda dalka Liibiya ee la marsiiyo qofka ama mas-uulka kulan la qaata cid matasha Israa'iil. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa in wasiirka arrimaha dibadda Eli Cohen la rumaysan yahay in shirar hoose uu la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay qayb ka tahay dadaalada xooggan ee la doonayo xidhiidh Israa'iil ay la samaysato Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay qortay in sanadkii 2016-kii la aaminsan yahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahu uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2020-kii, iyadoo wixii muddadaasi ka dambeeyey ay shirar iyo kulamo qarsoodii u dhacaya ay u socdeen Soomaaliya iyo Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.